Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu arkay muhiimadda guddiyada ololaha goboladu ay u leeyihiin habsami u socodka iyo hufnaanta maamulka ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye, waxa uu magacaabay guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, waxaanay kala yihiin: Ibraahim Caraale Cabdi, guddoomiye; Cali Baashe Xaaji Maxamuud Shire, guddoomiye ku-xigeen; Yuusuf Xasan Faarax, Ibraahim Axmed Maxamuud, Maxamuud Raage Ibraahim, Ilhaan Maxamed Jaamac, Siciid Xuseen Axmed, Maxamed Yuusuf Rooble, Maxamuud Saalax Cabdi, Maxamed Khaliif Nuur, Siciid Maxamed Ismaaciil Khaliil, Mustafe Cumar Faarax, Maxamed Iile Cabdulle, Maxamuud Axmed Saalax, Cabdirasaaq Maxamed Cali, Siciid Yaasiin Maxamed, Aamine Cali Yuusuf, Khadiijo Maxamuud Yuusuf, Xaliimo Cumar Cali Dheere, Saynab Cali Shire, Doctor Maxamed Axmed Cabdi, Suleymaan Cawad Bukhaari, Khadar Cali Xasan, Kaltuun Khaliif Dubbe iyo Siciid Maxamed Cismaan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobol kasta waxa uu noqonayaa xogayaha guddida ololaha ee isla gobolkiisa. Waxaana war-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ku seexnaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.